Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfa Saniya ee sharxiisay kitaabkii Ajruumiyada. Marka kitaabka ayaan sii wadaynaa insha Allah.
Anwaacu lkalaami. Qaala wuxuu yiri Sheekh Ajrumi: wa aqsaamuhu, kalaamka qeybihiisa, halaatatun saddex waaye: ismun ism waaye yiri, wa ficlun ficil waaye, wa xarfun xaraf waaye. Kalaamkaan kasoo hadlaynay saddex mid kamida ayuu ahaan karyahay, inuu ism iyo ficil iyo xaraf, saddexdaas mid kamid a. Ism keligiisa gooni u istaagi karaa, ficilkuna ism kama maarmo oo faacil u baahan yahay. Ee muxuu ahaa ilaa inay ma kaafa makfuufa gasho maana, sida qala ma iyo kathura ma iyo wixii lamid a oo camalka ay ka tir. Wa xarfun waaye, xarafna sidiisaba gooni wax uma qabto, muxuu wuxuu u baahan yahay inuu meel galo. Ismun ism waaye dhe, wa ficlu ficil waaye, wa xarfun xaraf waaye, xarafkaasoo jaa u yimid limacnan ay liyadulla macnan, macna si oo u tusiyo ama lidalaalati lmacnaa u yimid. Waaqulu waxaan leeyahi alalfaadu alfaad allatii alfaada kaana alcarabu ay ahaayeen yastacmiluuna inay isticmaalayaan fii kalaamihim hadalkooda, wa nuqilad ilayna annaga noola soo guuriya canhum xaggooda, fa naxnu annagu natakalamu biha alfaadaas waa ku hadlaynaa, fii muxaawaraatinaa wada hadaladayna dhexdeeda ayaan ku hadlaynaa, wa duruusinaa wa fii duruusinaa ayaan ku hadlaynaa, casharadayna dhexdooda. Wanaqra'uhaa waxaan ku akrinaynaa, fii kutubinaa kutubteynaan ku akrinaynaa, wanaktub aan qorayno, bihaa alfaada, ilaa ahlina ahladeyna aan wax ugu qorayno, iyo wa asdiqaa'inaa ilaa asdiqaa'inaa saaxiibadeyna aan wax ugu qorayno. Laa yakluu ka marnaamayo waaxidun mid oo minhaa alfaadaas kamid a an yakuuna inuu ahaado waaxidan mid oo min waaxidkoo min halaathati ashyaa saddex shay kamid a: alismi ism, walficli ficil, iyo walxarfi xaraf. Saddexdaas mid kamida ma ka marnaa kari. Wax kastoo lagu hadlo imaa ismun inuu yahay, wa imaa ficlun inuu, wa imaa xarfun, wa imaa inay isla jiraan. Ama alismu isimka fi luqati luqada dhexdeeda fahuwa asigu maa ism waaye dalla tusiyey calaa musaman mid la magacaabo tusiyey. Wahuwa wa fi istilaaxi naxwiyiina naxwooleyda istilaaxooda ama waxyaaba ay ku heshiiyeenna kalimatun kalima waaye. Huwa asigu kalimatun kalima waaye, kelimadoo dalla tusisay calaa macnan macno tusisay, fii nafsihaa nafteeda kugu tusisay, walam takhtarin bizamaani zaman aan la xiriirsanin. Wadalikaas naxw Maxamedun Maxamed oo kale waaye, wa Caliyun Cali oo kale waaye, wa rajulun nin oo kale waaye, wa jamalun geel rati oo kale waaye, wa nahrun webi waaye, wa tufaaxatun tufaax waaye. Tufaax waa la yaqaanaa, Soomaalida tufaax la u naqaanaa. Walaymuunatun layn dhanaan waaye, wacasan ul waaye. Fa kullu waaxidin mid kastoo min haadihi alalfaadi lafdiyaashan kamid a yadullu wuxuu tusinayaa calaa macnan macnuu tusinayaa oo magcaan ayuu tusinayaa wax loo yaqaan. Walaysa zamaanu zamana daakhilan mid soo gala ma aanin fii macnaahu macnihiisa, fayakuunu lafdigaasu markaas isman u ahaanaya. Wa ama alficlu ficilku fi luqati luqada dhexdeeda alxadathu dhacdo waaye. Wa fi istilaaxi naxwiyiina naxwooleyda istilaaxooda ama waxyaaba ay ku heshiiyeenna kalimatun kalimo waaye, kelimadoo dalla tusisay calaa macnan macno tusisay, fii nafsihaa nafseeda kugu tusisay, wakhtaranad la xiriirsatay baaxadil asminati waktiyadii midkood athalaathati saddexda ahaa. Zamanadaas ugu sheegaana hiya iyadu almaadi wakti ka tega waaye, walxaalu mid la joogo waaye, walmustaqbalu wakti soo socda waaye. Wadaalikaas naxwu kataba waa qoriyey oo kale, hore uu qoray. Fa inahu asigu kalimatun kalimad waaye daalatun ku tusisay calaa macnan macno ku tusisay, wahuwa asiguna alkitaabatu qoraal waaye. Wa haada almacnaa macnahanuna muqtarinu wuxuu la xiriiraa bizamaani maadi waktigii lasoo dhaafay. Wanaxwu yaktubu waa qorayaa oo kale waaye. Fa inahu asigu daalun wuxuu ku tusinayaa calaa macnan macnuu ku tusinayaa, wahuwa macnahaasuna alkitaabatu qoraal waaye aydan sidii macne kii hore qoraal uu ahaa. Wa hada almacnaa macnahanuna muqtarinu wuxuu la xiriiraa bizamaani xaadir waktiga la joogo ayuu la xiriiraa. Wadalika kaas naxwu uktub qor oo kale waaye. Fa inahu asigu kalimatun kalimad waaye, kelimadoo daalatun ku tusinaysa calaa macnan macno ku tusinaysa, wahuwa asiguna alkitaabatu qoraal waaye aydan sidii kii hore qoraal lagu ahaa. Wa hada almacnaa macnahanuna muqtarinu wuxuu la xiriiraa bizamaani waktiga almustaqbalu weliba soo socda, alladii waktigaasoo bacda zamaani takalumi hadlid zamankeeda kadib ahaaday. Wa mithla hadihi alalfaadi lafdiyaashan oo kalena nasara waa u gargaaray oo kale waaye, wayansuru waa u gargaaraya, wansuru gargaar oo nasara waa ficil maadi, yansuru waa ficil mudaaric, unsur waa ficil.
Wafahima waa fahma, wayafhamu waa fahmaya, wafham fahm. Fahima waa ficil maadi, yafhamu waa ficil mudaaric, yafhamu waa ficil amar. Wacalima waa ogaaday, wayaclamu waa ogaanaya, iclam ogow. Calima waa ficil maadi, yaclamu waa ficil mudaaric, waclam iclamna waa ficil amar. Wajalasa waa fariistay, wayjlis waa fariisanaya, wajlis fariiso waa ficil muxuu jalasa waa ficil maadi, yajlis waa mudaaric, ijlisna waa ficil amar. Wadaraba waa qaraacay, wayadribu waa qaraacaya, idrib qaraac. Daraba waa ficil maadi, yadribu waa mudaaric, idribna waa amar.